Suuqii waan la soconnaayoo badankiisii uu bilaabmay oo uu socdaa. Waxay noo hadhay waa wax yar haddii toole. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa, sida injineerkuba sheegay, saddex sekadood oo iyaguna bilaabmi doona, si dhaqsaa u bilaabmi doona, oon shirkadihii ay dadku la soo heshiiyeen, waxa weeyaan dadka u dhisayey, aan ku wareejin doono. Waad ogtihiinoo dee masiibadii nagu dhacday kasoo kabashadeennii inaan ka soo kabanno ayay waxa weeyaan dowladda iyo ganacsatada iyo Somaliland oo dhaniba ay waxa weeyaan gacmaha isku qabsadeen. Tiina way rumowday. Badankiisii suuqii qaybtii dadku lahaa way socotaa. Ilaahay amarkii waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican inoogu dhammaan doono, suuq qurux badan halkaa ka soo bixi doono. Shirkadahana waxaan ku boogaadinayaa inay dhisaynka iyo nashqadii raacaan. Shirkad walba ay dee waxa weeyaan habkii loogu talagalay ee injineerada iyo nidaamkii lasoo sameeyey inay raacaan si suuqii u qurux badno, u qurux badnaado. Dee waana tartanoo shirkadaha, dee waxaa la eegi doonaa shirkad walba. Haddii shirkadaha qaarkood wax kasii noqdaan, dee ogaada oo suuqiinnii waxbaad yeesheen. Marka taasina waxa weeyaan waa in nin walba uu raacaa habkii iyo procedurekii dhismuhu lahaa. Intaasun baan taana odhan lahaa. Halkan waxaan ku wareejinaynaa hadda waxa weeyaan saddexdaas sekadood hore loo sheegay.
Maanta waxaan wareejinaynaa jeegagii ay dadku la soo galeen ama qandaraasyadii ay la soo galeen dadku shirkado gaara, oo dadka ayaa ka mas-uula, iyagu dooranaya shirkadda u dhisaysa sekadooda. Maanta waxaanu gacanta ku haynaa sekadda 21aad, sekadda 22aad-1 iyo sekadda 22aad-2. Saddexdaas sekadood ayaynu maanta wareejinaynaa jeegagooda.